Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad anoo nabad qabaan kusoo noqdo magaalada Boosaaso, kadib muddo isbuuc ah aan ku maqnaa caasimadda Garowe iyo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Runaantii waxaan u tegay safar yar oo gaaban oo shaqo ah oo qaadanaya muddo dhowr maalmood ah magaalada Muqdisho. Ujeeddada safarkaasna wuxuu ahaa hay-adaha UN-ka oo nagu casumay aniga iyo guddoomiyaha degmada Muqdisho iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo shir looga hadlayay arrimaha barakacayaasha. Shirkaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan muddadii maalinta ahaa. Runaantii waxaan halkaa kasoo jeedinay baahiyaha degmada dhinaca barakacayaasha ku saabsan, waxyaalaha inta u badan ee degmada Boosaaso ee u qabato iyo bulshada reer Boosaasoodba, iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka taagan oo u baahan in si caama loo wada xaliyo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa in 2019-ka qorshihii hore ama qorshayaashii hore oo la diyaariyey oo ahaa barakacayaasha in fulintoodii insha Allahu tacaala loo kaco. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in hawshaas ama shaqadaas ama safarkaas inuu noqdo mid maqbuulo ah oo sidii loogu talagalay ama qorshayaashii lagu soo ballamay ama wixii laga wada hadlay oo noqdaan mid wax ka filo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan mar labaad magaalada dib ugu soo noqdo. Runaantii waxa weeye isha muxuu ahaa, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiintii ka tirsanaa degmada oo runaantii shaqada degmada sida wanaagsan muddadaas ay usii socotay. Runaantii iyagana uga mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waajibkiinii baa gudateen, laakiinse in laysku dhiirigeliyo wixii wanaagsan waa waajib, iyo dhammaan shaqaalaha dowladda hoose oo idil, runaantii iyo laamaha ammaanka sida wanaagsanayd ee amniga iyo shaqada magaaladu ay u socotay, runaantii iyagana waa ku dhiirigelinayaa. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo muddooyinkan dambe soo noqnoqonayay ee ka mid tahay laamiga weyn oo magaalada Boosaasana, runaantii waxaan rabaa inaan iyagana wax yar ka taabto. Laamigu haddeer ma burburin, shalayna ma burburin, laakiin muddo wuu burbursanaa. Waynu ognahay in 30kii sano ugu dambeysay uu yahay laami la isticmaalaya, magaaladuna ay tahay magaalada isu socodka ugu badan Puntlandba. Runaantii dayac baa ku yimi, dayacaasoo muddo iska soo jiitamayay. Haatan wuxuu marayaa marxalad marxaladihii kale ka duwan. Dhinaca shaqadana wuxuu marayaa marxalad marxaladihii kale ka duwan, labada dhinacba. Marxalad marxaladihii hore ka duwan buu marayaayo. Wuxuu ku marayaa haatan laamiga waxa weeye waa markii ugu horreysay oo hididiilo loo galo oo dhaqaale loo ururiyo oo xulimadii iyo ganacsatadii iyo maamulkii degmada iyo dadkii ummadda shacabka reer Boosaasood kulli ay ka wada qayb qaadanayaan. Sababta waxa weeye maalintii aan u bilownay campaignka iyo in lacag ururinta masaajid Masjid Rooda aan ka bilownay, dad shacaba waxay kusoo dirsanaya 50 senti, $1, $2. Marka wuxuu waxa weye waxay kutusaysaa taas dhibaatada uu dadka ku hayo iyo sida looga damqanayo. Laamiga waxaan u haynaa lacag fiican insha Allahu tacaala oo hata ma dhadhoweyn karta ama shaqada sida loogu talagalay wax loogaga qaban karo. Waxa keliya oo caqabada nagu abaa waxay tahay dareenka shacabka nooga imaanaya baa wuxuu na tusayaa in shacabku aysan ku qanacsanayn in laamiga loo dhiso sidii laamiyadii hore oo xaafadaha iyo magaalada dhexbartamaheeda mari jiray, magaalada qaaraha kale mari jiray, sidii loo dhisay inaysan shacabku rabin in laamiga loogu dhiso, ay rabaan sida hadda casriga ah oo laamiyada loo dhisiyo in loogu dhiso. Taas marka waxaanu sameynay xiriir badan, dadaal badan. Waxaan la xiriirnay shirkado badan oo ilaa beerka waa iniisha muxuu ahaa magaalada kuwa ka shaqeeya iyo kuwa magaalada banaankeeda ka shaqeeya. Waxaan la xiriirnay shirkadda dhisaysa wadada Ceel Daahir iyo Ceergaabo isku xirta. Waxaan la xiriirnay shirkado kale oo laamiyo badan ka dhisay, sida shirkadda Turkiga ah, sida shirkadda Garowe iyaduna haatan shaqo ka wada, shirkado kale oo Gaalkacyo wax ka dhisaya. Runaantii iyaga dhan wada hadal baa noo socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala laamigaas sida u dhaqsaha badan in lagu bilaabo. Haddii laakiinse shacabku aysan sugi karin inta laamigii aan isleenahay laamigii meeshii tayo laha laga soo dhiso, annagu lacagtii waa haynaa, berriba waa bilaabi karnaa in qasacadihii iyo daamuurtii inaan isku shubno oo laamigii saarno. Taasna waxaan ka fikeraynaa wax ka imaan doona berrito, waayo laamigan waa ka isticmaal badan yahay kan xaafadaha, waa ka isticmaal badan yahay laami walba oo magaalada la maro. Ma maraan baabuurta reer Puntland oo keliya, waxa mara dhammaan gaadiidka Soomaaliya u kala goosho oo idin. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa sidoo dhaqsaha badan in hawsheedu ay kusoo afjaranto. Shacabkana waxaan mar wal labaad iyo mar saddexaadba sidii aan hore u niri u oranaynaa, lacagtii dadka laga ururiyey iyo tii dowladdu degmadu ay ku dartay, sababtoo lacagta la hayo waxaan u malaynayaa 40% waxay kasoo jeedaa degmada oo waxay wataan qabanay.
Haddii ay noqon lahayd tii aanu gaadiidka ka ururnay oo annagu aanu qabanay, haddii ay noqon lahayd tii qoondada ahayd oo degmadu ee bajetkeeda ka qoondaysay ee kuugu tala gashay in laamiga lagu dhiso, lacagtii mar walba way taallaa. Guddoomiye degmo ma hayo, ganacsade gooni uma hayo, culimmaduna gooni uma hayso, laakiin si guud baa loo wada hadayaa. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajeynayaa isbuucan haddaan mar soo noqday inaanu shir wada galno, aniga iyo ciddii mas-uuliyiinta ahayd oo qorshahaas aan isla wadnay, inaanu insha Allahu tacala kadibna aanu go-aan hawshii aanu kusoo afjarno haddii Allah wadalayno. Taasna insha Allahu tacala iyadana waxaan rabaa inaan saa ka idhaahdo. Waxaa jira qorshayaal badan oo aanu haatan rabno inaan 2019-ka aanu fulino haddii Allah awoodda la idmo, oo si u dhaqsaha badan haatanna gogol xaarkoodii aanu wadno. Kan ugu muhiimsan oo aanu rajeynayno inaan deg deg wax uga qabanno waxa weeye garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Haddii Allah awoodda la idmo, waxaan rajeynaynaa inaanu u sameyno dhowaanahan soo socda xaflad daahfura aan ku daahfurayno in shaqadii garoonka insha Allah tacaala la qaban doono. Garoonku waxa weeye waa meeshii ee dhalinyaradu iyo bulshadu iyo lagu madadaadan lahaa oo shaqo badan qaban lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
DMI.